Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Qiyaas TV, kuna soo dhawaada waraysi aan la yeelanay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa. Magaciisaan kusoo koobnay Cismaan, oo waraysigan kula yeelanayno hadalkii maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahaa in ciidamadu la dagaalamaan coronaviruska meesha ay ku arkaan. Cismaan iminka wuxuu ku sugan magaalada. Cismaan, soo dhawow marka koowaad.
Waad mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay walaalo Cabdiweli, aad baan kaaga mahad celinaya.
Cismaan, bal marka koowaad waxaa tahay de sarkaal ciidana baa tahay, ciidanamadii waa tahay, caafimaadkana waxbaad ka taqaanaa sidaad ii sheegtay markii hore. Bal xanuunkan coronavirus iyo sidii dadku uga diyaar garoobeen dad shacab ahaan, gudaha shacbiga, dadka gudihiisa wadankii jooga aan dowladda ahayn, shacabka, bal horta maxaad nooga sheegi kartaa? Kolley de waad indhaindhayse.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan dadweynaha aada ugu faraxsanahay in dadku ay yihiin dad dhaga nugul oo maxay tahay og dhibaatadu leeyahay xanuunka coronavirus. Ilaahayna haynaga qabta, laakiin dadku aad bay ugu diyaar garoobeen. Dadku aad bay maxay tahay intaa maanta oo kale suuqii magaalada Hargeysa maanta maaskaradii wajisanka laga gashan jiray maxay tahay dadku dee ay gashadaan waa laga waayey, aad baa loo wada iibsaday. Markaa dadku dad is ilaalinaya oo xitaa maanta salaantu aad umay badnayn. Markaa walaal waa caynkaa.
Cismaan, maanta madaxweynuhu wuu hadlay, saraakiisha ciidanka qaranka qaybo ka midana wuu la kulmay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in ciidamada qaranku la dagaalamaan coronavirus, adna ciidankii qarankaad ka tirsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wadamo waddanku ka ciidan badan yahay inuu la dagaalamo, maxay tahay, uu iska caabi karo coronaviruska. Waxaynu la wada soconnaa wadamada China iyo Maraykanka inuu xanuunka coronavirus iyo reer Yuruba uu ku dhacay, ciidamada iyo halkay military ka gaadhay inaynu la wada soconno. Madaxweynaha hadalkan masi dhayaluu yiro waxba maxay tahay, madaxweyne hadalkan miyuu ka soo dhacay mise madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in ciidanka qaranku la dagaalami karaan coronaviruska? Cismaan.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Goobta maanta madaxweynuhu uu maxay tahay khudbadda ka jeedinaya waan joogay. Horta madaxweynaha waan u hambalyeynayaa, madaxweynaheeni weeye, laakiin markuu qaldan yahay inaynu sheegno waajib walaal weeye. Sababtoo madaxweynuhu markuu leeyahay ciidanka qaranka la dagaalamaya, de cid maaha walaal, coronavirus maaha waxaynu arkayno walaal maaha. Coronaviruskuna de qof kugu soo socda maaha, qof kugu soo socdaa la iska qabtaa iyo cadow kugu soo socdaa la isla dagaalamaa. Laakiin madaxweynuhu hadalkaa waa hadal ka soo dhacay madaxweynuhu. Madaxweynuhu caafimaadka la tashada weeye. Madaxweynuhu kole caafimaadka waxba kama yaqaano, de isagu waa military, waa sida iyadoo kale. Markaa madaxweynuhu waxay ahayd inuu caafimaadka qolaha caafimaadka la tashado. Madaxweynuhu markaa wuu ku gafay hadalkaasi, may hadal meesha qabanayay may ahayn. Ciidamada qaranka waxaa la gudboon oo keliya inay sameeyaan inay soo galaan magaalooyinka, meelaha la iskugu imanayana dadka ay kala dhaqaajiyaan oo yidhahdaan lama istaagi karo, dadka laba laba iyo saddex saddex wax ka badan lama ogolaan karo kale, laakiin la dagaalama walaal wax caqli gala maaha. Madaxweynuhuna ta wuu ku gafay, waa hadal ka soo dhacay madaxweynahana. Waxaan leeyahay madaxweyne hadalkaasi hadal habboonaa muu ahayn walaal.
Cismaan, kolley ciidanka qarankaad ka mid tahay, madaxweynuhuna waa maxay ahayd toy hadalkaad maanta halka uu ka dhawaaqay. Horta ciidanka qaranku maxay ka qaban karaan coronavirus? Kolley caafimaadkana wax waad ka taqaanaa, virus baa tahay saan jecelahay, saad ii sheegtay, caafimaadka wax waad ka taqaanaa. Marka maxay ka qaban karaan ciidanka qaranku, Cismaan?
Walaalo, waxaa jira walaalo, maxay ahayd toy ciidanka qaranku waxay ka qaban karaan ma jiraan sideeda banaanba walaalo, laakiin ciidanka qaranku waxay samayn karaan inay wacyigelin dadka ka geliyaan, wacyigelin sameeyaan, oy wacyigelintaa dadka u bandhigaan, ay dhibtuu leeyahay u sheegaan. Laakiin de China oo maxay tahay 2 milyan oo ciidan militariya leh ayuu ku dhaco walaal, de waxba uu ka qaban kari waayeen. Marka walaal waa inkaa, laakiin madaxweynuhu waxaan ugu hambalyeynaya oo kale inuu madaxweynuhu hadalkiisa maxay ahayd toy iyo maxay ahayd khudbadiisa ka sokow, laakiin madaxweynuhu kolley abaabul wuu sameeyey. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waa in marka aad marka hore intaanad noo iman oo annaga nala kulmin waa inaad caafimaadka lasoo tashataa oo maxay ahayd xitaa guddidan uu magacaabay madaxweynuhu wax caafimaada kuma jiraan. Iskuulaadkii bal waad aragtaa waa la xidhay, ciyaarihii waa la joojiyey, haddana weli masaajidadii oo laiskugu meeshata waqtiba ayaa weli furan. Marka xukuumaddu sibay u yar janjeedhaa. Xukuumaddan waxaa leeyahay ha la hagaajiyo ee goobaha caafimaadka. Aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantay walaal, waa ka baxay.
Cismaan, intaanaad ka bixin haddaan ugu dambeyntii ku weydiiyo, Cismaan ma ku jirtaa? Halow Cismaan. Cismaan waan ka xumahay, uu ka baxay. Sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa, ahaana goobjoogii maanta khudbaddii madaxweynaha oo maanta ka maxay tahay ka hadlay khudbaddii maanta madaxweynuhu ka hadlay sida ciidanka qaranku inuu la dagaalamo ay habboon tahay coronaviruska ayuu ahaa.
Dhammaantiinba intaas kusoo gabagabayna waraysiga aan la yeelnay Cismaan oo sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, laakiin magaciisa waxaan ka cudur daray inaan magaciisa Cismaan ahayn, laakiin magac kale loo yaqaano, laakiin inaan Cismaan anagu magaca ugu bixinay. Aad aad ba mahadsan tihiin. Kulan dambe oo xiiso leh ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao.